Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Awalan, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Balligubadle ama gobolka Hawd sida qiimaha leh ay u soo dhoweysay golaha wasiirada, hoggaanka Kulmiye ee xisbiga xaakinka se u soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Gobolkan looga warrami maayo. Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ahaa mujaahidkii ku soo abtirsaday isagoon gobol ahayn oon Somaliland jirin u magacaabay degmada Balligubadle weeyi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mudane wasiir, anigoo salaadiinta gobolka Hawd maanta ka ugu dada weyn, raggii iga waaweyn ay ka baxeen, waxaan ku guddoonsiinayaa gobolka Hawd codkiisiya iga guddoon. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu isku ognahay Kulmiye 20kii kilomitir ugu horey saakaa la dhagax dhigay, hawsha way bilaabantay, barbarkuu ka baxaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.